Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Newsada ugu dambeeyay kasoo baxay suuqyada crypto currency haddaan fiirino, waxaa aragnaa shalay in lacag badan la liquid gareeyey, taaseed ee u badneed kuwa galayay shortiga. Ilaa xataa $1 billion ah ayay gaartay 24 sac oo lasoo dhaafay. Satoshi Nakamoto ama asaasaha coinka BTC ayaa noqday qofka 12aad ee ugu taajirsan adduunka. Walletkan inta hadda aan ujeedno waxaa ku jiro coinan BTC oo fara badan oo leeyahay Satoshi Nakamoto. Ilaa haddana wax dhaqaaqa ma sameynin. Sidoo kale waxawaaye lacagtiisii waxawaaye waxay gaartay intaaseed oo bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena haddaa fiirino, shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 2820 xabo coinka Bitcoin oo u dhigmato 328 milyan oo dollar ah. So Fidelity still waa iibsanaysaa coinka BTC. BlackRock ayaa iibsatay 3950 xabo oo coinka BTC oo u dhigmado 406 milyan oo dollar ah. Waxawaaye xataa BTC oo new all time high samaystay, shirkadooyinka waaweyn way iibsanooyiin. Sidoo kalena assetsyada haddaa fiirno, BTC ayaa galay kaalinta shanaad dhanka oo market cap ahaan markii loo fiiriyo. Wuxuu ka kormaray shirkadda Amazon. So market capkiis maanta wuxuu gaaray 2.36 trilyan oo dollar ah. So BTC mar walba waxa dhaqaaq weyn ayuu samaysanaya. Sidoo kale muuqaalkaniti waxaan ku sharxay dhibcooyin badan saa ku helay virtual, waxay ilaa 200,000 oo BTS ah ama dhibcooyinka ah. Muuqaalkan soo daada xiiseynaysid virtual launcheska. Sidoo kalena XRP, maanta XRP dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, ilaa 18% ayuu ku dhaqaaqay. Taasna waxawaaye waa dhaqaaq fiican. XRP finally dhaqaaq yar ayuu sameeyey. Sidoo kale haddaa fiirno, hackerkii jabsaday GMX oo wuxuu soo celiyey lacag 40 milyan oo dollar ah. Waxaa la siiyey marka 5 milyan oo dollar ah white hat bounty ah. So taasna waxawaaye waa arrin wanaagsan. Sidoo kale Antony ayaa sheegay in coinka BTC uu gaarayo ilaa iyo 150 ilaa iyo 180,000 oo dollar ah halkii xabo oo coinka Bitcoin dhammaadka sanadka 2025-ta. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Pump.fun coincood ICO ga ay sameynooyin, sida loogu qeyb qaato adeegoo adeegsanaya websitekood. Muuqaalkaniti ayaa soo daawan karta haddaa xiiseynaysid. Beri waxay sameynooyin ICO, berita ayuu live uu noqon doonaa. Soo waqti haysta inaad isku diyaarsid oo KYC aad marta lacagta aad diyaarsatid, saa berita ugu qeyb qaadatid. Sidoo kale waxaa ka sameeyey muuqaal kale asigoo oo exchange ah, sida MEXC aad ugu qeyb qaadan kartid. Marka labada muuqaalbo soo daawo. Sidoo kale warbixinta waxay sheegayaan in Jerome Powell uu ka fikirayo in uu iscasilo. Arrintan marka maxay sababeyn kartaa? Bullish bearish waaye? Well, anahna waxaa bullish u arkaa. Haddii ninkaniti oo la casilo, qof kale waxaa la keenaa oo crypto bro ah oo taageersan lacagaha crypto currency. Marka waxaa laga yaabaa in approach kale uu sameeyo oo interest rate ayuu la jiro. Sidoo kale waxaa suuqa lacag badan ayaa loo daawaca, markaas lacag badan ayaa soo gelayso, cirka ayuu ku shareeraa. Sidoo kale maanta waxaa la daawacay 250 milyan oo dollar ah coinka USDC. Twitterka iyo Telegramka ku xidhnaa saa newsada aad ula socotid. Haddaa fiirno crypto bubble, waxaa arkanaa in coinanka ay dhaqaaq ay sameeyeen. Haddaa fiirno 24 saac lasoo dhaafay, suuq waxaa waaye still cagaar waaye. Top 100 haddaa fiirino, coinka maanta waxaan hogaaminaa M. Coinkan tahay si waalan ayuu u socdaa. Haddaa fiirno one week gudihiis wuxuu ku sameeyey 15 x, almost 15 x ayuu ku sameeyey, 1428% ayuu ku dhaqaaqay. Xawaari aan caadiyan ayuu ku socdaa coinkaniti, laakiin mar un xawaaye wuu soo laabanaa oo correction ayuu sameysanaa. Sidoo kale waxaan aragnaa IB, sidoo kale waxaan aragnaa XLM, waxaan aragnaa Pengu, asigana 27% uu dhaqaaqay. Taasna waxaan tusinaysaa in suuqa maanta dhaqaaq fiican uu jiray. Sidoo kale waxaan arki karnaa dhanka liquidationka 24 saac lasoo dhaafay, waxaan arkanaa in la liquid gareeyey lacag 1 billion oo dollar ah. Wow, lacag aad u fara badan waaye, 1.24 waaye welibo 24 saac lasoo dhaafay. Kuwaasayto u badnaa kuwa oo short galaya, ilaa $1 billion ah ayay cagaha ay ka garaaceen. So yeah, maadaama BTC la dhaqaajiyay, dadka meesha ay filnaayeen maahane meel kale ayuu aaday. Sidoo kale haddaa fiirino BTC, hadda waxaan aragnaa In uu marayo meel ugu sareeyo, 117,000 oo dollar ayuu gaaray. Marka pullback waxawaaye uu sameysan doonaa coinka BTC. Weliba waxaa la rajeynaya in meelahanit uu kusoo laabto 112,000 oo dollar ah. Meeshaan waxawaaye supply ayuu ahaa, lacag badan ayaa meeshaan taal. Marka lacagtaas waa la qaado, waa la jibiyey, awoodaa lagu jibiyey. Haddana waxaa aragnaa in 117,000 oo la marayo. So suuqa xilli alaa xilliga naqata ayuu iswareejin karaa, waa lasii dhaqaajin karaa, laakiin waxay badan tahay in nasiim uu u baahan yahay coinka BTC oo correction uu sameynayo. Sidoo kalena waxaa jirto scenario. Scenarioganiti waxay leedahay waa wax cajiib ah. Hadaa fiirno monthlyga BTC, xiliyadaniti waxay ahayd 2021-da. Waxaa arkanaa BTC dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Wuxuu sameystay all time high oo ah 65,000 oo dollar ah coinka BTC. Kadibna waxaa dhacdaa charti dib aan ku laabano. Hadda waxaan taaganahay time frameka oo monthlyga. Waxaa aragnaa BTC markii oo dhaqaaq oo fiican ay sameysatay, waxaa aragnaa in correction la galay. Correctionka waxaa correction aad u xooggan ayuu ahaa, ilaa iyo BTC waxay keeneen labaatan iyo dhowr kun oo dollar ah, 28,000 oo dollar ah. Kadibna waxaa aragnay in dhaqaaq kale oo la sameeyey. Marka sidoo kale waxaa waa dhici kartaa in BTC hadda meesha uu maraayo oo laga sii daadiyo, dhaqaaq weyn oo hoos u dhaca imaado, sababtaa bull market hore xataa saas way dhacday. Iyadoo new all time high samaysatay ayaa haddana meel hooseeyo aan isla aadnay. Kadibna waxaa aragnaa in new all time high kale la samaysay. Kadibna waxaa waaye waxaa la galay bear marketka ayaa la galay. Waxaa aragnaa suuq xataa bottomkiis waaye, meesha ugu hoose uu gaaray meeshaanit ayay ahayd. Tan waxaa scenario waaye oo dhici karto in suuqa oo si xun loo soo daadiyo, kadibna waxaa haddana dhaqaaq kale oo weyn ah samaysano, oo kadibna waxaa bear marketka uu dhacayo. Waxaan inta waqti qaadanaya waaye, bilooyin iyo sanooyin ayay qaadataa marxaladooyinkan kala duwan aad arkaysid. Marka xil waxa waaye consolidation, xil waxaa dhaqaaq waaye, xil waxa waaye daadasho waaye. Marka suuqa waa laga yaabaa scenario sete in oo la arko. Haddana waxaa aragnaa dhaqaaq ayuu samaystay coinka BTC, new all time high ayuu samaystay. Correction weyn ayaa imaan karo, laakiin scenariogaasiti waa scenario oo muxtamil ah ama laga yaabo in uu dhaco. Laakiin hadda hadaa fiirin charti BTC, waxa waaye waa si fiican ayuu dhaqaaqay. Kole nasiimo ayuu u baahan yahay. Dadka weli aan suuqaan gelin, FOMO yuu ka qaadin. Kuwana gasti fursadooyin ayay bixinooyin, weli meel hoose ayay joogaan. Marka gacalka ha iska boogin. Waxawaaye suuq mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa. Sui waxaa aragnaa idan meel oo supply ay imaaday. Meeshaan waxawaaye hadday jebiso, waxay u badan tahay in $4 ilaa iyo $4 iyo wax la jiro new all time high ay jebinayso. Laakiin meeshaan waxawaaye waa meel adag oo BTC ama coinka Sui oo laga soo celin karo meesha hadda ay joogto. Haddaa fiirino, waxaa aragnaa meeshaan waxawaaye waa meel supply ah oo BTC coinka Sui correction uu ka samey karo. $3.44 maraya. Waxaa laga yaabaa halkoo mar kale inaan soo laabano hadan, kadib waxa uu sii dhaqaaqo coinka Sui. Sidoo kalena haddaa u fiirino qaabkaniti, waxaa arki karnaa in oo coinka Sui meel hoose la keen. Bottomkiisa meelahanit ayuu ahaa, dhaqaaqi weyn uu sameeyey. Kadib correction fiican ayuu sameystay. Haddana waxaa meeshaniti ayaa laga dhaqaajiyay. Sidoo kale Solana iyadan waxaa waaye meeshanit hadday jabsato, waxaa laga rajeynaa boqol iyo lixdan iyo dhowr, 160 dhowr haddii ka jabsato, $180 hadday gaadho. Kadib waxaa heerar sare oo sareeya ayaa ka filaysanayna coinka Solana, sida 225 camal. Kadibna waxaa waaye saddex laba boqol iyo siddeetan, 263. Kadibna waxaa waaye new all time high. So waxay u dhawaatay ilaa 300 ay u dhawaatay. Saddexdaas boqol hadday jebiso, new all time high waaye coinka Solana. Sidoo kalena XRP maanta dhaqaaq fiican ayay samaysatay. Waxaa aragnaa in ilaa inay gaartay almost $3 ayay u dhawaatay. Kadibna waxaa waaye waa laga soo reject gareeyay. So meeshaaniti ayaa laga soo celiyay coinka XRP. Sidoo kalena waxaa waaye shirkadooyin badan ETF ayuu xareysay. Marka XRP still bullish waaye. Haddii oo ETF yadaas loo ogolaado, khaasatan July, waxaa la rajeynaa iyada iyo Solana in ETF kood oo loo ogolaado. Marka suuqa mar walbo fursadooyin laga faa'iidaysto. BTC dominance waxaa aragnaa in hoos u dhac uu sameysanayo, laakiin hadda waxaa aragnaa in xoogo yar la soo celiyay. Haddaa fiirno, waxaa aragnaa meeshaan ayaa laga soo celiyay. Hadda dominance xoogo uu soo yara laabanaya. Badnaa waxaa markii altcoin season la galaayo waxaan hogaaminaa. Marka Ethereum waxaa aragnaa hadda in uu gaaray ilaa iyo adiga $3,000 ah. Kadibna waxaa waaye waa lasoo Celinooya hadda. Hadii kale, hadii meeshaan uu jabsado kadib, waxaa 4000 new all time high ayaa ku xig coinka Ethereum. Marka Ethereum ayaan hogaaminayo, arkeen asin dhaqdhaqaaqyada uu sameyn doono suuqa. Beret weekend waaye. Weekendin waxaa volume saas u badan ma jirto. Suuqa waxaa laga yaabaa in correction yar aan iska aragno mean ah oo yariis ah. Newsada muhiimka waxay soo bixi doonaan wiiga soo socda, maalinta Isniinta iyo wixii ka bilaabo. Haddana waxaa fasax ayaa la gelayaa. Dad qaarkood waxaa marka vacation ayay aadayaan, so take profit ayay sameynayaan. Marka taasna waa laga yaabaa iyadana. Like, subscribe saa wax walba kuu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.